24kii saacadood ee lasoo dhaafay waxaa magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley ku sugnaa gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo Brofesor Cali Khaliif Galaydh. Gudoomiye Faysal iyo Brofesor Galaydh ayaa saaka booqday suuqa dharka iyo sariimada weyn ee magaalada Gabiley, waxaanay soo indhaindheeyey qaabka ganacsi iyo kala iibsiga suuqa magaalada Gabiley. Sidoo kale mas-uuliyiintan ayaa waxa ay booqdeen maktabada magaalada Gabiley oo dhismaheegu socdo, waxaana booqashadan ku wehelinayay xoghayaha golaha dhexe ee xisbiga UCID. Intaasi kadib maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdigani booqashada ku yimiday magaalada Gabiley ee uu hormuudka u yahay gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Xoghayaha golaha dhexe ee xisbiga UCID Muxyidiin Cabdiraxmaan Cali ayaa warbaahinta uga waramay ujeedada safarka wafdigan, isaga oo ku sifeeyey safar booqasho oo ay kaga wacyigelinayaan bulshada gobolka Gabiley khatarta uu caabuqa COVID-19 leeyahay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta waxaa booqasho ku yimid gobolka Gabiley gudoomiyaha xisbiga Faysal Cali Xuseen iyo Cali Khaliif Galaydh. Kolay booqasho ay gobolka soo eegayaan bay ahayd, waxayna soo indhaindheeyeen amba ay soo eegeen meelaha wax lagu iibiyo iyo suuqyada ayay soo eegeen. Waxaanay wadeen wacyigeli ku saabsan dadkana waxay ka wacyigeliyeen COVID-19 kan bay ka wacyigeliyeen, COVID-19-ka bay wacyigeliyeen. Markaa safarku wuxuu ahaa amba imaanshahan gobolka ay Gabiley ku imanayeen wuxuu ahaa booqasho ay gobolka soo booqdeen oo keliya.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Wadin, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.